252 waa furaha xagga isgaarsiinta ee telefoonada ee Soomaaliya ay leedahay. Caalamka dal kasta waxaa lagu yaqaanaa country code waxa la yidhaha ama furo lagu soo galo adduunyada, dal kasta waa leeyahay. Taasna waa isgaarsiinta hawada markay soo gasho si loo ogaado telefonkaas meesha uu ku socdo. Macnaha wax kale ma waa address. Ninka Maraykanka ee ka soo waxa Soomaaliya markuu rabo Soomaaliya, markuu adresska meesha uu soo galaya hawada ama satellite-ka loo soo leexinaya waa 252. Macnaheedu ay tahay 252 waxay u socdaan Soomaaliya. Waa arrin astaan qaran oo ah isgaarsiinta ama telefoonada. Waa wax ummadda ka wada dhexeeya, waa hanti qaran, waa hanti dowladda ay leedahay, mujtamaca ka wada dhexeeya. Dowladda ayaa waagii hore gacanta ku hay jirtay, laakiin markii burburka uu dhacay 252 waxaa gacanta u galay shirkadaha isgaarsiinta, ayakaana weli gacanta ku haya. Dowladda 252 gacanta kuma hayso. Waxaan rabaa dadweyne taas inaan u qeexo. 252 hadda waxaa gacanta ku haya shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta dalka isticmaala. Qolo kastaba 252 number ayay maartay gadaal ee ugu dhegsatay, ayaga ayaana maamula. Waxa sharciga aan hadda culayska u saarayna waxay tahay, waxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee sharcigan inuu sharcigan oo jidaynayo sharcigan uu ka dhigayo 252 iyo astaanta kale oo muhiimka ayadana ah oo xagga internetka, oo astaanta qaranka internetka marka loo yaqaan .so, inay yihiin hanti qaran, dowladda gacanteedana lagu soo celiyo, dowladdan ee maamusho. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii sharcigan la meel mariyo waxay noqonaysaa hanti qaran, waxaana waajib ku ah gacanta dowladda inay kusoo noqoto. Insha Allah wasaaradda ayaana mas-uul ka noqon doonto, maamuli doontana 252 iyo .so.
Dhinaca kalena wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayaa waxa uu xusay in baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay in uu si degdeg ah u meelmariyo hindisi sharciyeedka ay horey usoo gudbisay wasaaradda, oo uu tilmaamay wasiirku in ay ku xidhan tahay ammaanka dalka.
Hindisi sharciyeedkan wuxuu ahaa hindisi sharciyeedkii ugu cimri dheeraa ee hindisi sharciyeed ah ee soo mara dalkan. Dowladda hadda jirta markay dhalatay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre, wasaaraddan annaga nolo idmaday, waxaan mudnaanta koowaad aan siinay in sharciga la gaarsiiyey hindisi sharciyeedka in laga dhigo waxyaabaha mudnaanta koowaad leh ee sharcigan si loo horumari karo, si sharcigan looga dhigi lahaa mid hirgala ayaan mudnaanta koowaad siinay. Sidaa aawadeed waxaan yeelanay wada tashiyo fara badan, dad badan ayaa laga qaybgeliyey, dhammaan intay qusaysana waa laga qaybgeliyey. Waxaa nasiib wanaag ah in ugu dambeyntii lasoo gaaray waqtigii la hordhigi lahaa golaha wasiirada. 22-kii bishii Juun ee sanadkaana la horgeeyey golaha wasiirada, si buuxdana loo ansixiyey, kadibna la hordhigay golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo 22-kii bishan aan hortegay sida akhriskii koowaad uu maro. Marka waxaan rabaa inaan ka saxo, lama soo celin hinti sharciyeedkaas. Akhriskiisa koowaad waa la ansixiyey, wuuna maray, wuxuuna u gudbay akhriskii labaad. Waxaan rajaynaynaa dhowaan akhriska labaad iyo saddexaad inuu gudbo, kadibna uu u gudbo aqalka sare hadduu Ilaa yirahdo.